Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaarta sharafta soo dhawaada. Maanta waxaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, si magaranaysaa mug iyo miisaan leh. Waxaana magaranaysaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee berita ka dhici doono, taariikhda markay tahay 5-ta lagu ballamay ee Muqdisho. Inkastoo ay maamul goboleedyada qaar ay maqan yihiin, welina aan war laga haynin in ay iman doonaan iyo in kale. Haddii aan helno wararkoodana waa idinla soo wadaagi doonaa, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Kuwa kale waa inay kasoo qaybgalayaana loo badinayaa, laakiin hadda waxa la hubo ee tegey waa Aw Cali Firdhiye. Marka waxaan wixii kale oo kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Bal like, subscribe iyo share-ta anigula cimaamado fiidiyoodii intooda badneedna waa kuwan. Wixii kale ee soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si diiran garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wafdigan oo ay ka mid yihiin xubno kala duwan oo maamulka SSC Khaatumo ka mid ah ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan lagu wado in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galayaan madaxweynayaasha maamulada dowlad goboleedyada dalka. Casumaadda loo fidiyey maamulka SSC Khaatumo oo wafdigiisa uu horkacayo hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxaa u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir guddoomin doono shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qayb gali doonaan dhowaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay soo dhoweynta wafdiga uu horkacayo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa Muqdisho yaalla oo la furi doonaa gogasha golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana waa ay ka qayb geli doonaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho goordhow ka soo degtay diyaaradda sida madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, kaas oo ka soo kicitimay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidaad u jeedaan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka magaalada iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii maanta halkan Cabdulqaadir Firdhiye waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn, taas oo muujinaysa sida ay dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin midnimada dalka.
Yaa salaam, waxbaa ka dhacay. Shirib ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray, waxa uuna dabcan ka qayb gali doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho 5ta bishan. Soo dhowow Dhagacadde, bal ninkii ahaa Firdhiye waxaad arkaysaa sida weyn loogu soo dhaweynay.
Warniyo waxa ka dhacay horta wax laga sheekeyn karaa ma aha.
Waa gartay.
Farxad ku soo dhowow Firdhiyow, fadhiga federaalka guud, fadhiga federaalka guud. Shirabkii ka dhacay or magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waxbaa ka dhacay.
Dadka reer Muqdisho waa xadaariyiinaa leedahay.
Waxaan leenahay qoladii qabiilka wadatay, qabiilkii laga teg.
Waa gartay.
Qalbiga wuuna ballaqmay. Hawiyaa Daarood necab, lagu kala teg. Hawiye yaa Daarood necab, lagu kala teg.
Waa gartay. Waa gartay.
Wixii Daarood iyo Hawiye laisku diri jiray oo dhammaa meeshan.
Waa gartay.
Dad walaala oo Soomaaliyeed oo qalbi furan oo qalbi wanaagsan baa horta meesha ka soo baxa.
Waa gartay.
Waxaa jirtaa madaxweynaha SSC na Cabdiqaadir Firdhiyana wuxuu dhigay hadda waad ogtahay.
Waa gartay.
Waxaa jira madaxweynuhu waxyaalaha horumarka ah wadamada kale wuu la jaan qaadi karaa. Waa markii laga hadlay stateyada.
Waa gartay.
Hadda stateyada Maraykanka oo kale, dalka Kenya intuu yimaado wax horumar ah wuu kala waxayn karaa.
Waa gartay.
Waxyaalaha aan la geli karin, in heshiisyada lala geli karin, waa Allahu mustacaanay, waxa weeyaan sida migrationka iyo lacagaha iyo wixii guud ee dowladda federaalku leedahay. Firdhiya ma aadi karo.
Waa gartay.
Denina ma aadi karo.
Waa gartay.
Laakiin wixii horumar dalka gudihiisa ah, heshiis waddan kale waa loo ogolyahay ninka inuu la soo saxeexo.
Waa gartay.
Horta Firdhiya maanta waxaa banaanka u taala inuu cid walba heshiis la soo saxeexan karo. Dowladdii federaalkana ceelkii soo ma garanaysa, shidaalka Holhol soo ma garanaysa, dowladdii Soomaaliya qolayba ku wareejisay.
Waa gartay.
Ma aqaaniyo ma Turki iyo China iyo waxba isu daba fadhiya.
Waa gartay.
Dantii Deni lahaa, firi, dantii Deni lahaa iyo dadkii ku marnaa lagu kala deg. Firi, ama Cire iyo Deni ha heshiisiiyaan. Tani dhaqaaqdaye tu kala mooyi maqash.
Waa gartay.
Kanu galbaye ku kala mooyi marka sumay dhihi jiran Soomaalidu, kanu dhaqaaqiye ku kala mooji. Ka aan sugaya hadda waa Awdal iyo Hargeysa inay israacaan. Hargeysa maarata, ismaamulka yara Hargeysa ka yari jira iyo kan Awdal maarata inay israacaan. Ninkii Fiqi ahana wuxuu yidhi maqash, in badan baad qalin wadateen ree Booromow eh, ree Awdalow, in badan baad qalin wadateene, qoriga qaatibi.
Aad iyo aad.
Oo dad iska dhiga.
Meel isku saara.
Haa, waxaa kale oo meesha taalla Dani iyo Axmed Madoobe meesha waa ku fashilmeen.
Waa gartay. Dabcan.
Annaga la'aantana, fiiri, annaga la'aantana Soomaaliya ma soconayso. Way u dhammaatay.
Waa gartay.
Xasan shaxduu ciyaaray niyow kaale, Xasan masiyaasadanu lahaa.
Waxaa leedahay Xasan iyo Xamse waaba
Waaba yaabanahay. Xamse iyo Xasan siyaasadana lahaayeen.
Waa gartay.
Weligeed iyo ilaheed waxaana haystay war xumatashiil unbuu ahaa.
Waa gartay.
War xumatashiil unbay ahaayeen. Maanta haddii SSC intii la aqoonsaday calankeedii uu taagan yahay, waan gami karnaa annagu, waan gami karnaa.
Laakiin madasha wadatashiga qaran oo iminka Fardhiyo rabo inuu fadhiisto, waxaa ka maqan Puntland oo diiday inay ka qayb gasho madashaasi. Sidoo kale Jubbalandna laguma casuubin. Dabcan in Firdhiye uu maanta uu ka qayb galo maxay ugu dhigan tahay?
Wallaahi Soomaaliya oo 4.5.
Sax.
Beelihii Daarood oo dhan kursigoodii waa Xamse iyo Firdhiye.
Waa gartay.
Yaa maanta fadhiya, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka waa guul iyo gobonnimaan dhihi karnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ilah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd na loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjooga ka aha soo dhoweynteeda, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto, ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka.
Oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya, shirkaas oo dib uga dhacay wakhtigii loo asteeyey. Shirkan oo ah shir ay dhowrkii biloodba maray isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa caqabado badan wajahayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana shirarkii ugu dambeeyey ee qabsoomay ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo sidoo kale shirkaasi horaantii sanadkan uu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo doorasho ay diiday dowladda dhexe ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka Jubbaland. Caqabada ugu weyn ee shirka oo lasoo warinayo ayaa ah in la helo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shirka ka maqan, sida ay qabaan falaqayaasha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa socda dadaalo xoogan oo la isugu dayayo inuu shirkaasi qabsoomo, iyadoo ay u dhan yihiin madaxda Soomaalida ay ka qaybgalaya shirka. Lama oga sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ku aqbali doonto in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu yimaado shirka, waa haddii uu aqbalo ka qaybgalka shirkaasi, maadaama ay socdaan dadaalo lagu doonayo in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay shirka ka qaybgalaan. Dhinaca kale, ergaya gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa bilaabay hindiso diblomaasiyadeed oo cusub oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sabtidii toddobaadkan, James Swan ayaa wadahadallo kula yeeshay magaalada Boosaaso madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku qanciyey inuu ka qayb gala shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu Isniinta ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Booqashada ergeyga ayaa daba socta shirarkan la mid ah oo toddobaadkii hore uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, shirarkaasoo ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo xarumo u kala ah labadaasi maamul. Swan ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo horaantii Sabtidii dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo hindisaha la filayo in uu hogaamiyo hogaanka federaalka, Ambasador Swan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay madaxda Soomaalida kulamo kala duwan la yeelanayay si uu markaasi ugu qanciyo madaxdu inay shir isugu yimaadaan. Kulamada James Swan uu la yeelanayo madaxda Soomaalida ayaa daba socday shir madaxeedkii dhowaan ka dhacay dalka Uganda, kaas oo daneeyaasha Soomaaliya ay ku baaqeen in.